War-saxaafadeed ku saabsan cambaareyn carqaladeynta banaanbixii nabadeed ee shalay. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay si adag u cambaareynaysaa tallaabooyinka uu madaxweynaha xilkiisu sii dhammaanayo ku hor istaagay banaanbixii nabadeed ee shalay xubnaha madashu ay ka abaabuleen magaalada Muqdisho. Banaanbaxan oo ahaa mid nabadeed ayaa ujeedkiisu ahaa in loogu hiiliyo shacabka danyarta ah ee sida qasabka iyo sharci darrada ah looga barakiciyey guryahooda. Dastuurka ku-meel gaarka ah qodobkiisa 20aad ayaa dhigaya in qof kasta uu xaq u leeyahay inuu abaabulo kana qayb galo kulamo ama banaanbaxyo si xasiloon ah oo cabasho loogu muujinayo, iyadoo aan ogolaasho looga baahnayn cidna. Sidaas oo ay tahay, mas'uuliyiinta madashu waxay si rasmi ah ugu wargeliyeen madaxda dowladda federaalka ah oo ay ku jiraan hay'adaha amniga goobta iyo wakhtiga loo qorsheeyay banaanbaxa si loo fududeeyo sugidda amniga iyo isu socodka ka qaybgalayaasha banaanbaxa. Taa beddelkeeda, dowladdu waxay ku adkaysatay in banaanbaxa lagu qabto hal goob oo keliya, taasoo ah garoonka Engineer Yariisow oo loo yaqaano Ex Coni Stadium. Si kastaba ha ahaatee, hoggaanka madashu waxay aqbaleen soo jeedintaas si looga fogaado xiisad loona ilaaliyo nabadgelyada. Hase yeeshee, si la mid ah ballanfurka lagu yaqaan taliska madax, kumanaan ciidan ah ayaa oo isugu jira military, booliis, nabad sugid iyo sirdoon, kuna hubaysan gawaarida gaashaaman ee dagaalka ayaa lagu soo daadgureeyey qeybaha kala duwan ee magaalada. Waxaana la xiray waddooyinka, waxaana la joojiyey isu socodkii gaadiidka iyo dadweynaha, waxaana ciidamo lagu hareeyey guryaha iyo xarumaha ay degan yihiin hogaamiyeyaasha mucaaradka si looga hor istaago banaanbaxa nabadeed ee qorshaysnaa. Waxaa intaas dheer in ciidamada ammaanku ay si bareer ah rasaas nool ugu fureen dibadbaxayaal si nabad ah dareenkooda ugu cabirayay degmada Dayniile. Rasaastaas waxaa ku geeriyooday hal qof, halka laba qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay tacsi tiiraanyanle u diraysaa qoyska marxuumka geeriyooday, waxayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaysaa caafimaad deg dega inuu siiyo inta ku dhaawacmatay. Wada shaqayntii, tanaasulkii iyo niyad wanaaggii ay muujiyeen siyaasiyiinta mucaaradka waxaa loogu bedelay cabsigelin, cadaadis iyo xanibaad sharci darro ah oo loo diiday inay ka soo baxaan guryahoodii si ay u hogaamiyaan banaanbixii qorshaysnaa. In madaxweynuhu ku tilmaamo siyaasiyiinta mucaaradka ah cadowga labaad ee dalka marka laga soo tago Shabaab waxa ay waa mas'uuliyad darro lagu bannaysanayo dhiigga mucaaradka laguna hurinayo colaad sokeeye. Waa ku talagal lagu dhiirigelinayo nacayb siyaasadeed oo sababi kara cawaaqib taban oo aan la mahdin. Xog sugan ayaa tilmaamaysa in qaar ka mid ah ciidamada lagu hor istaagay dibadbaxa laga soo celiyey jiidda hore ee dagaalka lagula jiro argagixisada. Dhinaca kale, xayiraadaha iyo hakinta isu socodka dadweynaha waxay si weyn u saameeyeen noloshii caadiga ahayd ee caasimadda, gaar ahaan gaadiidka, iskuullada, jaamacadaha, ganacsiyada iyo guud ahaan dhaqaalaha caasimadda. Qaybo badan oo ka mida magaalada ayaa la xiray, taas oo dhibaato ku keentay shacabka caadiga ah, islamarkaana sii dhaawacday kalsoonidii ay bulshadu dowladda ku qabeen. Tallaabooyinkan aan caadiga ahayn waxay u muuqdaan kuwo loogu talagalay caburinta aragtida siyaasadeed iyo is-hor istaagga xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadiniinta. Dhanka kale, dhalinyaro badan oo firfircoon una dooda xuquuqda dhalinyarada ayaa weli xabsiyada ku jira iyagoo aan maxkamad la soo taagin. Sidaas darteed, Madasha Samata Bixintu waxay dalbanaysaa qodobada soo socda. Kow, in si deg deg ah loo joojiyo cabsigelinta, handadaada iyo xanibaadaha sharci darrada ah ee lagu hayo dibadbaxayaasha nabadeed, siyaasiyiinta mucaaradka ah, suxufiyiinta iyo dadka u dhaqdhaqaaqa bulshada. Labo, in si deg deg ah oo shuruud la'aan ah loo sii daayo dhammaan dhalinyarada loo xiray inay si nabad ah u adeegsadeen xuquuqdooda dastuuriga ah oo xabsiyada ku jira. In la sameeyo baaritaan madax bannaan oo hufan oo ku saabsan dilka iyo dhaawaca dibadbaxayaasha nabadeed ee degmada Daynile, islamarkaana sharciga la hor keeno cid kasta oo mas'uul ka ahayd arrintaas. Afar, in la joojiyo ciidanka lagu dhex milayo siyaasadda, lagana dul qaado guryaha iyo xarumaha hogaamiyayaasha mucaaradka ah, lana joojiyo dhammaan noocyada cabsigelinta siyaasadeed iyo xabsi guriga. Shan, in la ixtiraamo lana ilaaliyo xuquuqda dastuuriga ah ee shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan xorriyadda hadalka, isu imaatinka iyo ka qaybgalka siyaasadda. Lix, in si degdeg ah loo joojiyo barakicinta khasabka ah, boobka dhulka, ku tagrifalka awoodda dowladda ee lagu hayo shacabka nugul ee danyarta ah.
Toddobo, in madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda federaalka ay joojiyaan hadallada colaadda horinaya iyo naceybka abuuraya ee siyaasadaysan iyo kuwa lidka ku ah midnimada iyo xasiloonida dalka. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay u caddaynaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in halganka nabadeed uu sii socon doono si looga hortago dhulboobka, barakicinta khasabka ah iyo ku takrifalka awoodda dowladda. Banaanbax nabadeed waa xuquuq dastuuri ah iyo tiir muhiim ah oo bulshada dimuqraadiga ah. Sidaas darteed, waxaan halkan ka iclaaminaynaa banaanbax nabadeedka ee soo socda waxa uu dhici doonaa maalinta Sabtida ah, 16-ka May 2026. Madasha Samata Bixinta ma aqbali doonto iskuday kasta oo dowladda wakhtigeedu sii dhammaanayo ay ku xadidayso ama ay ku hagayso sida loo adeegsanayo xuquuqda dastuuriga ah ee shacabka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Dadka deggan Siinaay ee guryaha ka dhistay ee mooda inay dhul ay leeyihiin ay guryo ka dhisteen ee jooga, adduunyo intaan joogno qof naga nool yahay oo haddii adduunyo isbeddesho inaanaan ka harin dhulkaas oon ku dhiman doonno, horta inay ogaadaan. Salaanka bacdi, waxaan meeshaan isugu nimid reer Siinaay oo barakacay oo xoog loo sheegtay oo guryahoodii la qaatay ayaan nahay. Qaas ahaan xataa rakeenaan anigu hadda dadka waxaan ka mid ahay la barakiciyo duurkaas 9 bilood geed hoostiis jiifay ayaan horta ka mid ahay. War baa dawladda ka soo yeedhay. Warkaasu hadduu run noqda khayr, hadduu noqon waayana khayr. Wayn cutub cudna waaya, annakuna waa u noqonaynaa. Hadday ka noqoto annakuna dhibka waa u noqonaynaa. Taasu waa taas. Midda kale, waxaan u sheegaynaa dadka deggan Siinaay ee guryaha ka dhistay ee mooda inay dhul ay leeyihiin ay guryo ka dhisteen ee jooga, adduunyo intaan joogno qof naga nool yahay oo haddii adduunyo isbeddesho inaanaan ka harin dhulkaas oon ku dhiman doonno, horta inay ogaadaan, ay habeen ku seexdaan, maalina ay ku seexdaan. Taasuna waa taas. Bannaanbaxa haddii muxuu ahaayey la bannaanbaxayo oo dadka barakacayaasha oo Xamar annaka kaligeenna maan, annagu horta kow baan nahay. Berimo dadka la barakiciyey dadka Siinay waaye, kow aan nahay annagu. Marka haddii bannaanbaxa ree muxuu ahay ay soo baxaan dadka barakacayaasha, koobaan ka nahay. Wixii nagu dhacay ha dhacon, awalba waa dhimannay. Muxuu ahay, haddaan dhimannana waxba kama qabno. Marka waxaa la rabaa dadka reer Siinaayow, waa ismaqlaysiin waxa dibadda jira iyo waxa dalka jooga iyo waxa ummadda. Waxaan u sheegaynaa dadkaas jiisasa inaan nahay, in nala barakiciyey, in muxuu ahaaye aan naloo turin guryaheenna, xataa lamayeeriga aanaan ka fiiqanin xataa, ee cagaf habeen madow nala geliyey. Adduunyadana waa u sheegaynaa, dadka islaamkana waa u sheegaynaa warkaasu inuu meel noogu qoran yahay oonan iloobayninna inay ku seexdaan. Dadka guryaha ka dhistayna warkaas inay ogaadaan. Marka hadda waxa waaye waxaan isugu nimid warka soo yeedhay umaan ka war dhowraynaa. Hadday dawladdu ay wax qabato khayroo nabad, hadday qaban weydo na annaku meesheenii noo joogtaa. Maalinkii isbeddel yimaado Siinaay inaan ku dhiman doonno oon guri aan gubnayo halaan jebin inaan ka dhigayna inay ku seexdaan dadka dhistayow, saas inaad ogaatiin oo dhagaha aad ku dhibcasiin. War dad jiisasahaan nahay, war dad duqowshaan leennahay, war dad camoolayaalahaan leennahay, war naxariis qof noo galay ma jiro. Ilaahay ubaan ka horsugan. Anigu 9 bilood geed hoostiisaan jiifaa, geed hoostiisaan jiifaa. Dadaan qaraaba nahay, kuwa qaraabada aan nahay aana ugu horreeya dadka saasna yeelay ee xataa aan noo digin ee guryihiinna ka baxa xataa aanan dhihin. Marka meeshaas haddana waxaan maqlaynaa warkaa dawladdu markuu soo yeedhay in maaragtay inay hor kacaanoo muxuu ahaaye ay yidhaahdeen annakaa ka mas-uula dadka shalayna kiciyey. Na warkaasna suuqa waa ku jira, waana maqlow haynaa. Wax naga mas-uula ma jiraan, wax naga mas-uulana ma jiraan, mana yeelayno.
Dawladdu inay ogaato waaye wax naga mas-uula oo annakaas hadlayna galabta naga horreeya ama naga dambeeya ma jiraan. Dawladdu inay ogaato waaye. Dad guddiya hadday jiraan inay ogaadaan waaye. Dad dibudejina hadday jiraan inay ogaadaan waaye. Waar dadka oo runta in loo yimaado saasaan doonaynaa. Warkuna intaasuu iiga eg yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.